Jawaahir Baarqab waa suuxday, waa sakaraaday, meelaa la dhigay. Shub aan ahaa aniga, Ilaaha iga dhigay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Nigiskii Jawaahir Baarqab baan raadinayaa. Macsare kulula waxa weeye Jawaahir Baarqab kilkilaa uga shubnay shab ayada iyo hooyadeed biyo meesha ka timidba naclada ku dhacday.
Odheedhe, had waxaan maxalaal baa waxaan kanay Tooxow leeyahy, odhee Tooxow.
Iga beeray Galmuduge.
Banaadir waxba ma ahayn. Shalay qalad aniga aan lahaa yaa aa lagu ciqaabe, maantana qaladkood qalad ayaga ay lahayn qaladkooda ha ku ciqaabe.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, marka hore waa idin salaamay. Saa ujeedaa muuqaalkan isaga snap ayaa ku duubaya, kaamirada maaha, oo muuqaal deg deg ah. Dhinaca caafimaad qabtina rajeyna. Ugu horreynba updatekeena subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Muuqaalkan isaga muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan ciyaarihii shalayto dhex maray Banaadir iyo Galmudug. Maama Jawaahir oo 24kii saac ee lasoo dhaafay loo geysanaya aflagaado iyo weliba xadgudub ayaa ugu dambeyn iminka soo hadasha. Horta waxaana waa sport, waa kala adkaadaa. Maama Jawaahir waa garanaysiin kolley, waa inay taabneen gudoomiyaha ururka habeenka gobolka Banaadir. Waxay taageer weyn oo u ahayd dhankaas iyo Banaadir. Markii laga badiyey tan iyo shalayto, dadkii Galmudug taageeraya waxay bilaabeen hooyadan maskiinta inay aflagaadiyaan oo ay dhahaan kastuumadeeda aawi, rajabeetadeeda aawi iyo erey lamida. Horta Maama Jawaahir waa hooyo idin dhali karto. Dadka aflagaadiinaya waxaa kamid ah ninkan Maxamed Cabdulle Tooxol iyo dad kaloo tiro badan iyo xitaa dumar oo dadkaasi dumar iyo ragba waa iskugu jiraan. Maama Jawaahir iminkay soo hadashay, muuqaal ay soo dubtay ayaa waxay ku leedahay football waa la kala adkaada. Waa sax, Barcelona iyo weliba Real adduunku isku nacab, markay kala badiyaan ay kala adkaadaan isma caayaan, isma dagaalaan, way isnabadgeliyaan, magaaladooda kala maraan. Marka Galmudug iyo Banaadir shal waa kulmeen, Ilaahay guusha wuxuu siiyey Galmudug oo ay qorneed. Marka ma aha in la aflagaadiyo hooyadan miskiinta taageerada. Maanta waxaa farxada inaa kubad ku xifaaltameyno, qoriga waa laga tegay. Marka hooyadan in saa dhan lagu aflagaadiyo ma walaa waa ka nacay. Barihii bulshada iyadaa lagu adalhaya sawiraan iyo weli waxyaabo ayadoo saas u murugsana lasoo qaadana. Markaasaa gurigeeda maxaa kasoo waday? Salaada may dukato? Yah, salaada micnaha Maama Jawaahir maa lagu leeyahy? Qofkaas soo qoraya salaada may dukato waxaa laga yaabaa inuusan isaga dukaninba salaada. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, maamadan nabadgelisiya. Waxay la daawateen dadkii afrika diinaya hooyadan Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto guuldaradii ay la kulantay gobolka Banaadir, falcelinta dadka, hooyadan Soomaaliyeed hadalkeeda iyo weliba dadkii afrika diinayay iyo ayada falcelinteeda ila daawad. Bal intaasoo muuqaal kadib markaad daawatid, maxaa kaaga baxay? Maxaa kala leed hooyadan dhibaatada loo geystay shalaytas? Adiga Banaadir iyo Galmudug yaa wadatay? Midda kale, haddaa idinla kafto, maalmaha waxaa YouTube u yareeyay isticmaalkiisa wax kale maaha, 200 gaarsiilaadii ilaahay iminka 200 aab yah degdeg 200 oo gaarsiiya insha Allah. Muuqaalka xisaab inoo balan insha Allah. Wixii raagaa comment wadaag.
Ciyaartii galabta waxay ahayd, annaga waxay inooga dhignayd ciyaar final oo kale ah. Jawaahir Baarqab waa suuxday, waa sakaraaday, meelaa la dhigay. Shub aan ahaa aniga, Ilaaha iga dhigay. Iron Lady, ma baqo, cidna uma joojiyo. Ani waxaan is dhihi karaa testiga ciyaarta jirtay inaan anigu ahaa dhadhanba u yeelay gobollada dhanba tiimka keliya ay ka baqaayeen oo macal madaxdooda ay cabur ku seexanayeen xulka gobolku ahaa. Aniga sidayda kale, laakiin weligay gobol kale ma taageerin. Waxaan taageersanahay gobolka Banaadir. Naadigaygii waa kan. Waxaan haystaa taageerayaal awlaadul caasima 5 milyan shaarkoodaan xirana. Sharafaan leeyahay, karaamaan leeyahay. Wax kale oo ii muuqanayo oo caasimadda iftiinkeeda ahayn ma jirto. Waa soo dhawaynaynaa. Ciyaartii galabta waxay ahayd ciyaar qurux badan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Mama Jawaahir Baarqab oo runtii aad iyo aad u taageeraysay xulka gobolka Banaadir. Maanta ciyaar xiiso badan ayaa dhacday, waxyaabo badanaa laga diiwaangeliyey ciyaartaas. Maama Jawaahir ayaa hadda ila joogta. Maama, soo dhowow, Universal kusoo dhowow. Bal ugu horreyn ciyaartii maanta ka waran?
Wallaahi marka hore waxaan rabaa Ilaahay inaan u mahad celiyo. Weli waxaan joognaa hoteelkii ay ku sugnaayeen xulka gobolka Banaadir. Ilamaa iyo intii ay yimaadeenba habeenna kama maaragtay xiiso dhicin, waayo waxaan ahay hooyo aan daalin. Ciyaartii galabta waxay ahayd, annaga waxay inooga dhignayd ciyaar final oo kale ah. Waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan, qaladaad badanna way lahayd.
Waana arkayno, wax badanna waa daawanayna, laakiin taas aniga waxaa iiga sii maaragtay mucjiso badnaa maalmihii ee koobka hadda aan qaadnay ee gobolka Banaadir annagaa hadda haysano, horena waanu qaadnay.
Waa gartay.
Intaasna anigu waxaan ahay qof isboortiaan ahay, aad isboortiga maaragtay waxna uga fahamsanoo anu hadda yaanyana ma gadaynin, caanana maaragtay ma iibinaynine, hobbigaygii wuxuu ahaa iyo dareenkaygii aan ka turjubaanaya. Midda labaad, hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqmnaa ee gobolka Banaadir ee carruurtooda noo oggolaaday inay ku ciyaaraan magaceenna iyo koodaba, magaaladii ay ku dhasheen inay tahay magaaladan Muqdisho ama gobolkan Banaadir. Marka naadiga ama xulka aan wadanay, wallaahi naadiyo badan oo dunida ama magaaladanba ka dhisan way ka wanaagsanaayeen aan isdhihi karaa. Marka maanta ciyaarta waxay ciyaar qurux badan, laakiin dad badan oo kale waxaa jira Jawaahir iyo tiim kale oo maaragtay aa u moodo inay qolo kaleba ila ciyaaraysa. Marka ani waxaan isdhihi karaa testiga ciyaarta jirtay inaan anigu ahaa dhadhanba u yeelay.
Waa gartay.
Ha
Kelmad caan baxday baa lagaa diiwaangeliyey intay ciyaartu socotay oo ahayd "bye bye".
ha ha ha.
Waxaa la leeyahay Maama Jawaahir bye bye waa looga dambeeyey. Dadka aragtidaas aaminsan maxaad ugu jawaabaysaa?
Wallaahi dee waxaan hubaa kuwo badanoo hadda uu ciyaarayo inay haddii koobka la qaadana afar ama saddex ha raaci doonto, ama Galmudug ha qaado ama Hirshabeelle ha qaado, laakiin inta kale ilmihii ama beertii Xamar leh waa Banaadir. Marka still bye bye leeyahay kuwa idiin badinaayo ama idiin dheelaayo weli ciyaalka xaafadda waayo.
Ciyaartii galabta aad soo bandhigteen ka waran, ma is leedahay farqi ciyaarihii hore u dhexeeyaa jiray?
Wallaahi anaga dee ilmaheenna wada dahabaan u bixiyey, moogta gacna dahab luga dahab. Marka sideeda 90-ka daqiiqo ee ciyaartu socotay waxaan aaminsanahay kaambiyadooda bas in lagu ciyaarayaba. Intaa gool ee aan maaragtay ama annaga iska cunnay ama maaragtay markaa fiirisid ciyaarta faawlkeeda aad u badnaa. Waxaan u dareemaynay garsoorka laftirkooda xataa dhan inay u janjeereen oo ay macnaha garsoorkii maaragtay ciyaaraha intay socdeen kii ugu jilicsanaaba inuu ahaa u malaynayo, sababtoo ah ma dareemi karinba, mama fahmi karin, sababtoo ah ciyaarta fiririqdeedaa badnayd, ma ogtahay ciyaar fasaxan oo inta badan la ciyaarayo mahayn. Waa soo dhawaynaynaa ciyaartii galabta, waxay ahayd ciyaar qurux badan inaan kaambiyadooda ku ciyaarno, inaan culays saarno gobollada dhanba tiimka keliya ay ka baqaayeen oo macal madaxdooda ay cabur ku seexanayeen xulka gobolku ahaa.
Waaya, marka dadkii ciyaarahan xifaaltanku idinkaga dhexeeyay, ilaa kubaddu waa xifaaltan, baraha bulshada aad fariimaha isku marinayseen, maxaad leedahay iyagana?
Horta si qaldanay u fahmeen. Horta gobollada qabiil gaara ma laha, ciyaartu qabiil ma ahayne. Aniga ciyaarta dhan kale aniga ii muuqanaysay amniga caasimadda, 70,000 oo dhallinyaraah oo imaanaysa. Waxaa ii muuqanaya ciidamo Soomaaliyeed oo bud wata oo ilaalinaya ciyaarta, garsooro Soomaaliyeed. Maxaan ku dhahaa ummaddaas waxaan daawanaya. Marka aniga mar kastoo ciyaartu socoto filin kaloo qalbigaygahaan daawanaya oo ii bixinayay inaan ku nasto ama ku raaxaysto, sababtoo ah 15 sano 14 sano lasoo dhaafay magaaladii mugdiga ahayd ayaa aniga iftiinkeeda macno badan ii samaynaysay. Marka dadka xifaaltanka igala dhexeeyey, walow aniga iyo aflagaadaynayeen shakhsiyan, anigu waxaan leeyahay qof walba oo u arkayay inaan anigu si kale culays ugu hayo, dee maba wax uma dhimino. Ciyaal Xamaraan ah markaan dhaho waxaa la yidhi ciyaar garoonka ciyaaraha 90 daqiiqo la ciyaari doono, wixii dhanba ciyaar lay ahayn moogta. Ayagii waxay u moodeen dadkan dad ordaaya waay moogtahay, meeshaan geel iyo xoolo ma la raacaynin, kubad lay eed moogtahay, kubaddii dagaalayba u bedeleenba.
Oo wada ciyaar baa.
Jawaahir Baarqab reer abtigeeday neceb tahay, Jawaahir Baarqab culaysay wadaa, waxaasoo dhan looma baahno. Abtiyaashay 90 daqiiqo way ka weyiin, wuxuu ciyaaray ahayd. Haddana waxaan u malaynayaa waxaa isku soo haray waa bidixdaydii iyo midigtaydii. Aniga sidayda kale, laakiin weligay gobol kale ma taageerin, waxaan taageersanahay gobolka Banaadir, naadigaygii waa kan.
Waaya, ciyaarta markaa eegto, natiijada way soo dhammaatay. Banaadir hadda tartankii calafkaa ka reebay, Hirshabeelle iyo Galmudug isku soo baxay. Maama Jawaahir yay durbaanka u tumaysaa oo ay taageeraysaa labadaas koox?
Haddaanba kuu sheega, aniga wax aan gobolka Banaadir ahayn weligay ma taageerinba, in my life ba weligay gobol kale ma taageerin, sababto ani meeshaan ku dhashaan joogaa. Hirshabeelle aabbahayaa ku dhashay, Galmudug hooyadaya ku dhalatay, ayagoo isla dheelaayaan xataa aniga Jawaahir Baarqab hooyadii gobolka, shubka gobolka Banaadir aan ahay.
Marka waxaa kaloo macno badan ii samaynaya markaan ciyaartooydeyda dhiiri geliyo, markaan wax badan u sameeyo. Hadda kuwa doorashada ku yimid ayaan dab ku shida, moogta holaca ciyaartana qaybaan ka ahaa. Markaasay leeyiin, "Ilaahow tiiya balaayo kugu dhacda, meeqay dhiibtay intaas?" Marka aniga kursina ma ku rabo, xoolana ma ku rabo. Baarqabaa lay dhahaa, bannaankaasaan joogaa, bacaadkaan lay ka shaqeeyaa. Ciyaalkayga way faraxsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo taageerayaashii faraha badnaa, Owlaadul Caasima, inaan dhaho waa mahadsantihiin. Waxyaabaha kaloo aniga oo xasuusta ugu reebaya waxaa ka mid a in taageerayaasheenna ay ku jireen mar walba noo imaanayeen dad dhegala oo na taageersan, kuwa naafa oo na taageersan, oo haddaan arkaya sawir ugu dambeeya noo dhulka fadhiya, intuu iga gooyay wiilka naafada ahaa Jawaahir oo laga oo maxaa dhulka idhiga, ani waaba dheelaya leebe. Ciyaarta 90 daqiiqaa aa dhamaatay, penalty ay gaartay, rigoor waa lagu kala baxay. Marka adeerow, anigu kubadda maaragtay waqti hore oo hore horaan ha aniga banooniga daawo jiray. Marka waxaan leeyahay kuma fogaanayo, maryahana ma dhiganaayo. Waa suuxday, waa sakaraaday, meelaa la dhigay. Shub aan ahaa aniga, Ilaaha iga dhigay Iron Lady. Ma baqo, cidna uma joojiyo, li'anna waxaan haystaa taageerayaal Awlaadul Caasima 5 milyan shaarkoodan xirana. Sharafaan leeyahay, karaamaan leeyahay. Wax kale oo ii muuqanayo oo caasimadda iftiinkeeda ahayn ma jirto. Banooniga soo maaha Universal waa u mahad celinayaa, aadaan ugu faraxsanahay. Magaaladan Muqdisho waa magaaladii caasimadda ahayd. Wuxuu waa ciyaar, waa isdhexgal bulsho. Sideeda banooni ah motivation line oo aan lahayn maaragtay xifaaltan. Waxaa hadda ka hor aan xasuusanayaa, war ii jabi anaa kabanaye, aabbe iyo wiilkiisii oo asagu kooxdu taageeraya iyo kooxda wiilkiisa ay iska soo horjeedaan. Marka dadka oo ka dhigaya aniga Jawaahir Waladul Caasi iyo hebelow iyo aniga ina Baarqabaa lay dhahaa. Waxaan ku faraxsanaya boqortooyada abtiyaasha iyo anigaba wax inoo dhexeeya male. 90 daqiiqo iyo abtiyaasha aniga kuma kala go'ayno. Galmudugna 11 qabiilaa degto. Intaasaan uga
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Nigiskii Jawaahir Baarqab baan raadinayaa. Googaradii Jawaahir Baarqab yaa arkay? Googaradii Jawaahir Baarqab iyo rajamaytadii iyo keeshaligii Jawaahir Baarqab yaa arkay? 10,000 oo dollar Jawaahir Baarqab yaa arkay? Reer Galmudug weydiiya. Lacallaa igu yaal maxogiinni haddaadna u laaba ciyaal xamaraana xamar. Hirshabeellaa noo wada ballana, Hirshabeelle isugu taga, halkaasaa noo wada ballana. Wasqaamihii xunka haddaad maxog soo cunteen, waxa weeye ciyaal xamarow, annaguna waxaanu cabnay macsaro. Waa ujeeda garoon ayadoo luga leh oo naf alla ku afuufo, waxa weye madax madow oo dhig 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 lahaan, waxa weye garoonkii soo gelin. Xabadda ka dhacayda Dhuusamareeb iyo Gurceel waa yaabna suuga dhir dig dub dhig dhig bug dhig dabaaldegi Galmudug jig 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 dhig. Jawaahir Baarqabyaana tuso ay leeyihiin gabdhihii reer Galmudug. Macsare kulula waxa weeye Jawaahir Baarqab kilkilaa uga shubnay shab, ayada iyo hooyadeed biyo meesha ka timidba naclada ku dhacday. Qof kastoo arkay in reer Galmudug Ilaahay mooye qof kale aan celi karin, muuqaalka like ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, ha sii sheergareeyo. Haddaad waxa weeye ku faraxsanta guusha reer Galmudug, Ilaahay mooye qof kale inuusan celi karin reer Galmudug, haddaad waxa weeye aragtay oo aad ku faraxsan tahay, muuqaalkan sheergalee, meel walbana gaarsii, boggaana follow dheh. Jawaahir Baarqab meel ku sheeg, cajuusa Jawaahir Baarqab meel ku sheeg, kilkiishii Jawaahir Baarqab meel ku sheeg, googaradii Jawaahir Baarqab meel ku sheeg, Madaale urbaadane meel ku sheeg, shaashigii Daadir Amiin Daada meel ku sheeg. Reer Galmuduga la weydiihaya, Galmuduga fuqsaate, cajuusadii Galmudug nacbad Jawaahir Baarqab meel ku sheeg, nigiskii Jawaahir Baarqab meel ku sheeg. Lama hayo cajuusadii Jawaahir Baarqabaheed iyo Madaalo urbadane cawada baroor diiqa u taal. Reer Galmudug say u galeen, alla reer Galmudug nacbaayeena, reer Galmudug say u galeen. Aawa kuwii dhahayay ciyaal xamaraan nahay, ciyaal xamaraan nahay? Reer Galmudug xamarna ayadaa waxa weeye baalkiisa alla ka sokow difaacda. Maantana siday u kufsadeen waa ujeedaan gobolka Banaadir arsay u kufsadeen, yaa ila arkay? Reer Galmudug waxay ahaayeen say reer Galmudug u kufsadeen gobolkii Banaadir. Ciyaal xamaraan, ciyaal gobol, ciyaal gobol, ciyaal gobol ka hahaabiya. Ay Batuulo, ay Batuulo, ay maano mininka waxa waaye lama keeni, waxa waaye biilkii mininka lama keeni. Yaa helay? Waxaa helay gobolada dhexe dadka yimid oo wada fiiqfiiqan baa helay oo wada diirdiirataa baa helay. Ka sheekeeya, aawa Jawaahir baa qabtii $10,000 u dhigtay meeye? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Nigiskii Jawaahir Baarqab baan raadinayaa. Googaradii Jawaahir Baarqab yaa arkay? Googaradii Jawaahir Iyo rajamaytada iyo keeshaligii Jawaahir Baarqab yaa arkay? 10,000-kii oo dollar Jawaahir Baarqab yaa arkay? Reer Galmudug weydiiya, ciyaartooyda Galmudug weydiiya. Macsaraa helay, arooy macsara fuuqsaaday, macsara fuuqsaaday, Jawaahir Baarqab yaa arkay? Macsaro weydiiya, ar Jawaahir Baarqab yaa arkay? Macsaro weydiiya. Nin macsaro la yidhaahdo ayaa waxa weye cirka ka soo dhaco, reer Galmudug uga soo dhacay. Lacalla igu yaal maxogiinni haddaadna u laaba ciyaal xamaraana xamar. Hirshabeellaa noo wada ballana, Hirshabeelle isugu taga, halkaasaa noo wada ballana. Wasqaamiyii xunka haddaad maxog soo cunteen, waxa weeye ciyaal xamarow, annaguna waxaanu cabnay macsaro. Waa ujeeda garoonka ayadoo luga leh oo naf alla ku afuufo, waxa weye madax madow oo dhig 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 lahaan, waxa weye garoonkii soo gelin ka xaaxaabiya. Hadda macsara garoonkii timide, macsaro arooy macsaro yaa arkay? Jawaahir Baarqab weydiiya. Dabaaldegi Galmudug, Jawaahir Baarqab yaana tusa ay leeyihiin gabdhihii reer Galmudug. Macsaro kulula waxa weeye Jawaahir Baarqab kilkilaa uga shubnay shab, ayada iyo hooyadeed biyo meesha ka timidba naclada ku dhacday.
Odheedhe, adu waxaan ma xalaal baa? Waxaan kanay Tooxow leeyahy. Odhee Tooxow, adu ma garac baa tahay? Kaalay, maadan xalaal ahayn. Hooyo Soomaaliyeed baa cadiifo darteed naclad ugu sayrinaysaa, kadib aad hooyadii baad ka sheekaynaysaa, kastuumooyinkeeda iyo kilkilaheeda iyo waxyaabaha ka sheekaynaysaa. War maadan xishoonayn? Ilaahay aadan ka baqayn? Hooyo wey, waad ka badisay. Inaad saa ugu digatana ma wanaagsanayn. Waa la isfoorjeeyaa, laakiin dee inaad dee aad xaasha lila cawradeeda ka sheekaysa xaajo rageed maaha. Qof xalaalana waxaan uu kuma hadla garac mooyaane. Waa su'aal daaweyn, aduu ma garac baa tahay? Garaciintaa sidaa u dhaqantee. Teeda kale, nacalad baa sayrinaysaa. Nacaladda sabca samaawaad inay tegaysay kugu soo noqonayso maadan ogeyn. Afkaaga daasadda way ku soo noqonayso. Iimaanka saadiq alla kaa qaad, iimaanka saadiq alla kaa qaad. Magaalo dhan baad ceebaysay, dal dhan baad ceebaysay, qoomiyad dhan baad ceebaysay, reer dhan baad ceebaysay, maamul dhan baad ceebaysay, baa meel la soo taagan tahay murdux. Maama Jawaahir baa saan tiri, Jawaahir baa qab baa saan tiri, kilkilaan waa ugu shubaynaa. Jawaahir baa qab maadaa u dhawaan karaa? Niow xishood. Waxyaabaha qaar waxaa jira dee aan lagu hadlin. Marba qofka hadduu hooye uu yahay, waalid hadduu yahay, afaarihiisa lama galo.
Maama hal ilig, waxaa ku weydiinaa adi iyo Bilaal Qanjoweyne, maxaa idin helay? Lacagta aa bixinaysa $10,000 wala iyo bila tale $10,000 waa baxday, haadna ma haysin maanta. Galmudug waa idin dhahay doonta, yaa idin dhahay, yaa idin tilmaamay? Abti meeshaas af libaaxa kaaga soori, runtaa idin sheegaya, ham aan la cunay. Orda orda orda, arsaaq meelahaas ka raadsada. Waxaa yar soo imaadaa shimbirta duldul badan madax aweysa ku degtaa. Maanta cimrigiina lasoo afjaray, lacagna waa idinka dhamaatay, koobna maanada qaadin. Hambal iyo Galmudug.
Banaadir waxba ma ahayn. Shalay qalad aniga aan lahaa yaa aa liigu ciqaabe. Maantana qaladkood qalad ayaga ay lahayn qaladkooda ha ku ciqaabo.
Hirshabelle ku sugayso, maxaa leedahay?
Aniga koobka anaa iska leh. Ani maanta hore maxaa ku dhaha? Haddaa aniga soo baxo koobkaas anuu meesha iyaala mugdhaam iskuma dhihin. Waa maxay waxaa sheeg wax kaloo aa sheegaysid marka?
Okay, Galmudug waxaa la maanta magaalada iyo caawa iyagoo u shidan tahay maqaayadaha xitaa free waa.
Iskale magaalada, yaa iskale magaalada. Magaalada wixii martiya gobolka Banaadir way ka baxayaan. Boorsooyinkiina qaata, ogeysiis, boorsooyinkiina qaata walaalayaal, iskaga baxa magaalada, dadka iska laha magaalada iskale.
Taageerayaashiina maxaa leedahay oo qaylilaha maanta?
Taageerayaasheeda magaalada caawa ayagaa saas u gilgilgilaay. Wow.